Kuma xanaaqin anigu, waxaan kaaga xanaaqana maba aad samayn. Agtayda sharaf iyo karaamaad ka leedahay. Maalintii dhaweytana wuxuunbaa midhiqiidhi, anigu waxaa kamaba aan hadlayn, dadkii baan iska gur, dadkii unbaa dee gurdan raacday igu dartay. Anu arrimaha kaalamaba hadleenba totally mito. Anu social media waan aqaanaa, bartan TikTok waan fahmay, anaaba dadka 90-kaba hiidka gaadhsiiya. Waxaan meeshan waa la iskaga dharagdhacsadaa, cid isnicibi ma joogto, qof walba qofka kale hiidka gaadhsii buu u joogaa. Qolkaaguna waa qol sharaf leh, waa qol Soomaaliyeed, ciddii doontaa hiidka isku gaadhsiinaysa, waa qol dhexdhexaada. Adiguna inankaygii baa tahay, ma raba xumaayinama dhex mari karto. Keliya waxaan doonaya inaan ku idhaahdo, garaadku markuu kuu yimaado ee ka ballaadi oo saar maaragtay, si aan maaragtay qof kale uga faa'iidaysan jaaniska aan u tuurin, maadaama uu nin mas-uula yahay oo reer dhan hogaaminayo oo meegaga u qaato. Marka nin yaroo kale iyo maaragtay madaxa dhulka ugu dhufanay. Garaadka markuu kuu yimaado, libaaxa Sool ka ballaadi baan doonaya inaan ku idhaahday. Adiga wax xaggaaga ah maba aan doonayn inaan ka hadlo, igamana midni. Meeshan waa la isxifaaleeyaa, mar boqolaa hiidka la gaadhsiiya. Dadkii unbaad igu dartay mooye, adigana gacan baa kaga dhacday, iibaad socon.
Wareer noolo ilaahu ikaada.
Marka taasi waa taa. Tan kale ee haddaan usoo noqono, meeshan waxa ka socda maaragtay dagaalkan iyo siyaasaduhu siday isu bedeleen, Muuse siduu moodayay siday noqotay. Horta Muuse waabaa ku bariyey, waabaa ku bariyey. Wuxuu moodayay waxa meesha ka dhacay wax isu dhowmaa waa ciriya dhul. Laakiin anugu Muuse waan u codeeyey, cod baan siiyey. Sababtaan ugu codeeyeyna waxay ahayd inuu Dhulbahanta la dagaalamo. Aniga si khaasa abaal buuba igu leeyahay Muuse, sharaf baa noo hayaa, sababtoo ah waxaan doonayaba inuu nala dagaalamay ahayd, wuuna nala dagaalamay. Bal adigu ka waran qofkii ka fikeraya markuu Muuse dooranayay inuu la dagaalamo, uu la dagaalamay, maxaad ka malaynaysaa? Oo weliba daduu jecel yahay ka laayay.
Habo, dowladda iyo qaranka soo raaca, dowladda soo raaca.
War bawlii dagow, muudgal habo, bal muudgal. Yaasiinow, qof fartiisa intuu ugu codeeyey doonaya in xabadi dhacdo oo dad dhintaan oo la dagaalamo, oo weliba dad isaga ku weyn intuu ka dilay, Muuse haddana stiil weli siile Muuse mideeyow anigu abaal baan ku hayaa. Bal adigu imagine, maxaad is leedahay?
Waa faji Daarood soo dhigay wey.
Anigu dee Daarood ma matelo, waa beel ballaadhan, laakiin caqligayga iyo maskaxdayda saa i siisay Muuse inuu nin askariya yahay, inaanu mas-uuliyad qaadi karin, inuu nin ciidana yahay, inay Dhulbahantana oo maarata askari yihiin, inay ciidan yihiin.
Waaye, waxaan doonayaa habar yar, maadaamaad waalidkay tahay, inaad wax iga dhaadhicisan doonay, dadkana ka dhaadhiciso. Anigu hadda wax waa fahmaybe. Waxaan doonayaa inaad dadka ka dhaadhiciso Dhulbahante iyo Warsangeli ma aha Habar Jeclo iyo Isaaq. Dadkani isku qabiil ma nihin, way tegi karaan, way bixina. Intaa bal dadka ka dhaadhiciyo. 30 sano dee waxaan u naqaanay Dhulbahanta, Habar Jeclo iyo Warsangeliba. Sidaa marka maanta ku noqotaan Hartidan iyo Majeerteenkan iyo Leylkasaan maxaad ka doonteen iyo kuwii kale, maxaa Mareexaan, maxaad ka doonteen?
Okay, horta Muuse wuxuu moodayey Dhulbahanta sida Garxajiska oo kale ula dhaqmay. Yacni wuxuu u haystay reer intuu ku duulo toddoba maaragtay ilmo Isxaaq oo dhan iyo Gadabiirse iyo Gurguro intuu usoo kaxaysto, yacnihii Somalilandtana lexejecla ka hayso oo odhanaya haynaga duminina, inta la laayo uu ku nabadgelayo. Shalay buu lahaa 94-kii, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qoriga hay jaro. Malay maqlaa, Yaasiino?
Si fiican, habar yar, si fiican.
Marka Garxajis buu mooday, wuu ku ambaday nimankan garaadada ah ee Harti, ee Kablalax, ee Daarood, ee hadday gala dagaalku markuu yidhi ilaa afka bari ilaa afka galbeed gurmadku isqabsaday, badda cas, badda madow, badda cas, badda madow, kuwa leylkii duula, kuwa habeenkii gudcurka ku socda, kuwa gurguurta, kuwa masaska ah, kuwa madaxa taaga, kuwa miinada xidha. Waxba wuxuu dhisi mooday baa xaar ku noqday odaygii. Marka waxaa la cunaqabateyn baa la saaray sida dowladaha caalamiga ah, dekadii baa laga xidhay, Wajaalaa laga xidhay, waxaa kur xuduudkii Buuqoodle iyo kii Laascaanood, kii Sanaag baa laga xidhay, siyaasadii dibaddaa laga xidhay.
Koongareyskii baan fadhinaa, maxkamadii caalamkaan fadhinaa, adduunka oo dhan maxay tolba anagii adduunkii baa Dhulbahanta ku noqday. Markay dhanaanaatay baan kuu Dhulbahantay, adduunkii baa Daarood ku noqday. Horta reer dagaal lala geli karo iyo reer aan dagaal lala gelin baa jira. Reerkan Daarood la yidhaahdo totally dagaal qofkii ku qaadaa wuu jabaya, waayo waa reer tiro badan, qabiil way ka tageen, waa qoomiyad. 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal bay degaan, toos u degaan.
Sagaalka yaa idin siiyey? Saa tihiin sagaalkan baasad qaadateen. Yaa ku siiyey, habar?
Maagii baad dhex yaacda, Yaasiino, maagii baad hor
Dee hiidkay gaadhay sagaal laxasad u qaataan Habar Jeclaan.
Ma caayay, cidna ma caayaya anigu. Soomaaliya o dhan sharaf bay iga mudan tahay.
Waan ogay, habar yar.
Waar habaryarteen dhegeysa, khudbadda habaryarteen dhegeysa, waa muqadas.
Anu ma Soomaaliya oo dhan sharaf baanu hayaa, Soomaaliya caaya ma jiro.
Oo habaryare, su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg,
Habar waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, haba soo
Salaamin habaryartay, ha salaamin, ha salaamin habaryartayna gumadiyo. Habaryare, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda Puntland baad la ordaysaan kow, Jubbaland baad la ordaysaan, Khaatumada haddaanu nahay annagu shurunshuur Samaale ma ogolin dii xaggaad saa tihiin? Ileen Irir Samaale markaa wuxuu yeelanayaaba Galmudug iyo Hirish. Galmudugna dee qayb baad ku leedihiin, uma jeerteen iyo Mareexaan baa meesha dee farta ku walaaqay.
Waa ku fahmay, meega iga baxtay, xaggaad ii hor yaacday.
Waaya.
Muuse Biixi waabaad igu noqoto, waad iska ka hor yaacaysa.
Raalle, xaal qaado, xaal qaado.
Horta reerkan Daarood qofkii la dagaalamaa wuu jabaa, sababtoo ah biyo kaa badan baa layihi way ku hafiyaan, ma garanaysaa? Ee nintaad qaaday baa layihi xumbo cuskay. Mar allaale markuu Dhulbahante xabad ku riday, intaanu xabad ku ridin waxbaa u dabnaa inuunbu noolaan lahaa, laakiin markii qoriga afkiisa xabadu ka baxday saasaa loogu soo wada jeestay. Hadday tahay adduunka iyo hadday tahay Soomaaliya gudaheedaba, focuska inta saa loo saarayba odaygiiba saasaa loo kala jebiyeyba, qac baa ka yeedhay, qac. Dhaqaalihii baa laga xayiray, ciidankiisii maxay dowladihii quudin jiray ee tababari jiray baa mushaharkii ka jaray. Ingiriiska oo kale odhan jiray Ingiriis caddaa halkan maray, Ingiriis caddaa waa laga soo xidhay. Maraykan baa Berbere ku dabaaldegaya, Maraykan cadde waa laga soo xidhay. Maxay tahay, Iskaradefiyankii waa laga soo xidhay. Meel adduunka, meel Canada meel kasta waa laga soo xidhay. Warqad intaa dhar leeg baa indhaha lagaga dhufta.
Waayahay, irsaaqadaad noo diidaysaan ba, habar yar, saas waa dagaale.
Dee habar irsaaqada waa la iska jarayaa, u kaadi. Waxa weeye dagaalku waa laba dhinac, mid waa midka dhaqaalaha, midna waa midka xabadda. Kii dhaqaalihii waa ka jarnay adduunkii. Habar waxaan ku yiri, maxay tole, caddaan oo wax u ogoli ma jirto, waayo dad shacaba oo rayda buu laayay. Fiidiyoyadii kaleeraa lahayaa, waa la dacweeyey. Profesorada ugu badan, looyarada ugu badan, siyaasiyiinta ugu badan, meelaha maxay tole, kuraasta ugu waaweyn, waxaasoo dhan Daarood baa fadhiya. Waa laga soo xidha si toos ah. Dhaqaalihii dekadii Berbera waa laga xidhay, xuduudkii Wajaale waa laga xidhay, wax alaale wixii Banaadir iyo koonfur ka imanaya Hirshabeelle waa laga xidhay, cayn baa ka xidhay. Wax alaale wixii Sool soo maraya waa laga xidhay, wax alaale wixii Sanaag la soo maraya waa laga xidhay. Cunaqabatayn baa si toosa loo saaray. Xabadiina waad aragtay, Xudur iyo Taleex iyo Boocame iyo Laascaanood iyo waxaan ku in allaale intaa godantaa nugaaleeda Dhulbahanta dego ay wada joogeen Tukaraq, Gambadhe, waxay kaga jiraan god yar oo la yidhaahdo Gooja Cadde. God yar oo la yidhaahdo waa dowlad dhan oo 32 sano dhismaysay mise 33 sano. Godkaa Gooja Caddaa lagu soo ururiyey. Waad aragtay, kii madaxa soo qaadana halkaasa loo ballaadhinayaa. Garaadkin waa tuu hadlay oo yidhi wax allaale wax u hadhay ma jiro, haddaanu iidnay waxba la hadhi mayno. Dee mar dhowna wixii hadhay waa lagu heesayaa. Annagu
Waayahay, habar yar, waxaa isu dultaagaya ee isug habo. Shalayta waxaan arkayay daroon baad cirka ka soo qabsateen, maxaa yaa soo qabtay?
Waxa kaaga daran daroonta sirtii oo dhan baan kala baxnay, miimanigii oo dhan. Waxaanu haynaa xerada Gooja Cadde iyo ciidamadii annagiiba basaas baaba noo yimiba, waan kala baxnay miimanigii, soo moogin.
War Dhul Bahantaa ma waran baad ku soo rideen? Ilan waa 2023-kii diyaaradahan horta maxaa idinku diray?
Baal baanu ka jebinay, markaasi seefay usoo degtaa markay jugu gaadho. Bad baa lagu dhuftay, seef bay kusoo degtay. Maymanigii baanu kala baxnay. Annagii baaba haddeer jamhadii Muuse ku sirteedii gacanta ku hayna, ma garatay?
Inaa lawna raajicuun.
Midda kale, meesha habaree waxa ku dagaalamaya xaq iyo baadil, xaqaana mar walba guulaysanaya si toosa. Marka waxa weeyaan xaqa iyo baadilka mar walba Ilaahay wuxuu la jiraa xaqa. Muuse dhaqaalihii waa laga jaray, ganacsigii waa laga jaray, dagaalkiina waa lagaga adkaaday, wuu jabay. Intuu jabay buu weliba hoogay. Taa markaan taa kaga aan kaga hadho, annagu haddaan Dhulbahanta nahay, annaga dowladi nagama dumayso, khasaare kuma qabno. Waxa naga dhimanaya waa dad. Dadkuna awalba biyaha qadhaadh iyo malaariya layn lahayd, wadkaa dili lahaa, Dhulbahanta dhexdiisa isdili lahaa. Annaga sideedaba waxa haddaan meel aanan ku jihaysnayn, soo ma ogid inaan annagu islayno? Annaga jaanis buba noo yahay dagaalkani, xabadaan annagu isku dhufan lahayn.
Habar yaray, ka warramay adigoo Daaradoo sharaf leh, haddaad Dhulbahantiyo noo soo bedela, Leelkase xaggiina soo dejiye idinku dee habar maxaasi?
Hayay, dhegeyso, waa bedeluu bedeluu weeyaanay, dhegeyso. Marka annaga hadda waxa weye waxa khasaaray waa Somaliland iyo Muuse Biixi. Laba mid buu ku khasaaray Muuse Biixi.
Sideed qabiil baad khasaarisay, habar, sideed qabiil baad khasaarisay Somaliland laynay, sideed qabiil baad niyadda ka jebisay. Sidan cadaalad ma ahe. Ma in idinkugu dhacdo il miyaydan ka baqayn, Hartiyow? Il bini aadan inay idinku dhacdo miyaydan ka baqayn? Bal ku soco.
Habar yar macaan, Muuse Biixi wuxuu ku khasaaray beeshiisii dhexe ee Isaaq. Waxay 33-daas sano dhisayeen ee dhiig u shubeen ee ku goblameen ee ku luga waayeen ee ku gacmo waayeen ee maalin walba xusayeen xasuuqi loo geystay buu horta ka burburay oo khasaaray qabaan. Khasaare weyn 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 bay. Khasaarahaas waxa kaga daran ka maskaxiyeed ee qalbiyeed ee dhaamij ah ee ku dhacayana waa mid labaad. Wixii ay haysteen oo ku riyoonaya oo ka dumay, qalbi jab, maskax jab, dhaqaale burbur, naf, maxay tole, dad la'aan. Shalayna dad baa waxaan usoo dagaalamay oo ku dhintay, maantana dad baa u dagaalamay oo ku dhintay. Haddana wixii way guuldaraysteen, wax fashilmay buu noqday oo maaragtay aan jirin oo dee khasaaray. Horta Muuse markaa labadaa jeerba waa khasaarta. Saddexaad, beesha Habara Walo hadda kursiga ku fadhida waa markii labaad ay fashilanto. Shalay Garxajis buu dagaal ku qaaday markuu ina Cigaal kursiga fadhiyey oo waa ku fashilmay. Maantana Muuse Dhulbahantu dagaal ku qaaday oo marka Habar Awal maalin kastay xilka qabato iyada ceeb baa ka raacda. Buugga taariikhda waxaa u gelaya maalin walba xilka qabtaan inay geel indha badan oo kale baa la diiwaan gelinaya. Geel indha badan.
Daahir Calisow Daahir Calisow, Daahir Calisow, naasa weyne. Daahir Calisow, habar yar cay, Khaatumuu kasoo horjeeda, cay habar yar. Daahir Calisow uu kuma maqlaya, cay in gumeedka lugaha gagaaban.
Anigu maana caydayda baa u quudhaba.
Cay ku daafada lugaha gagaaban le, habar yar, cay, cay. Waxaas uu kasoo horjeedaa qadiyadda Khaatume.